Eebba qadaro. Xadiiska ugu dambeeya soonka fadligiisa waxaa la soo dejiyey suxufta Nabi Ibraahim lagu soo dejiyey habeen ugu horeeya oo bisha Ramadaanka ka mid ah, waa laylatii ugu horreeya Ramadaan ka mid ah. Waa soo wada rasuulku waxau yihi: wa unzilat itawraat madad min Ramadaan buu yidhi. 6 habeen oo Ramadaanka ka midu markay tagtay ayaa la soo dejiyey Towraat, saasa la yidhaha, waa kii Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Waxau yidhi: wa unzila alinjiilu li13 madad min Ramadaan. Injiil waxaa la soo dejiyey 13 Ramadaanka kamida markay tagtay, waa cajiib, ayaa la soo dejiyey. Waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: wa unzila asabuur litamaaniya cashara khallan min Ramadaan, 18 markay Ramadaanka ka tagtay. Waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: wa unzila alqur'aanu liarbac wa cishriin. Waxaa la soo dejiyey bisha Qur'aanka Ilaahay bisha Ramadaanka 24 yani khalqa min Ramadaan, 24 Ramadaan kamida markay tagtay ayaa la soo dejiyey. Oo cajaa'ib maaha Ilaahay marka laga soo qaaday loox maxfuud oo soo halkaa la keena saas ilaa suxufi Ibraahim. Rasuulku waxau sheegay mid walba marka la soo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay kutusaysaa bisha qiimaha iska leedahay. Marka fadliga bisha la xadidayana waxaa la yidhaahdaa ummadda khayrka ay gaaraysa maxaa lagu caddeeyey, saa la yidhi Qur'aanka. Ummadda sharta ku dhacaysa oo dhan xaggee looga digay, saa la yidhi Qur'aanka. Wax kastoo dadka loo diray xaggee lagu sheegay, saa la yidhi Qur'aanka. Wax walboo ummadda loo xalaaleeyey ama laga xarimay xaggee lagu bayaaniyey, saa la yidhi Qur'aanka. Wax kastama saasa? Nacam. Waxaana ku caddaynaya rasuulka xataa waxaa lagu yidhi: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Waxaan kuugu soo dejinnay Qur'aanka inaad dadka u caddaynin waxa loo soo dejiyey macnahooda. Oo nabiga hadalkiisa iyo dhaqankiisu wuxuu turjumayaa tafsiirka Qur'aanka. Inta xadiid aan soo akrinay waxay tafsiir u yihiin marka wasaa'imiina wasaa'imaat wa an tasuumuu khayrun lakum, saas way marka. Haddii Qur'aanka wax walba gudihiisa lagu caddeeyo lagu sugay, waxaa la yidhi waxaa marka bisha Ramadaanka soonkeeda dadka loogu diray Qur'aanka intaa xambaarsan oo bishii lasoo dejiyey. Qiimo dambe wuxuu doondooni soonkeeda halkaas ku xiran yahay. Maxaa yeelay liibaan oo dhan waxaa lagu gaaraya bishaasay yimideen. Liibaantana waad ku gaaraysaa inaad soontaan ordaha sooma ayuu dadka lagu yidhi lamid. Saasaa ummadda lagu ogaa Islaamka.